Xaajina wax kuu sheegaa rab.
Okay, dhib malahan, fariiso, soo fadhiiso. Hee khayrsan, maxaa jira?
Xaaji, labadan bare gurigaan culaysa ka dareemaya.
Oo ah?
Waa xagga dumaashadeeda.
Haye, maxaa jira?
Garanaya cagta cagta ii saaraysaa.
Okay, dhib malahan, sameynaa. Aabaad waa kowdhe, arrintaas bay ku wada hadlayna, soo qolkaa gal. Hooy. Ii waran.
Fiican walaan.
Ma fiicantahay moo?
Khayr, alxamdulilah.
Maasha Allah. Hooye.
Ee.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadda anoo xagga fadhiyo waxay imaaday gabadhaada Naciimo. Weliba ayadoo ka yacni ka caawinaysa Asmo. Waa fahan soo maahan? Waxaana dumar waay. Labadan gabdhood adaa is dhalay, midna adaa dhalay, midna dhib la'aana dhashay. Marka waxaan rabaa inaa la hadashid Asmo, waa dhahday gabadhan dumaashada waa walaalkaa qabee ka leex inaa dhahday.
Ma soo gaaraysa, anaa ka ceshanaya.
Hay hooy maxaa.
Xaajiyo, maanta waxaan qorshaystay in caruurta iskugu waco oo dhaxalkooda aan u qeybiyo. Ileen waa hore usii batay, ani waa sii weynaada daan ahay, naftaan waqti ay imaan doonto geerida ma sheegi kari. Intaa noolahay rabaa caruurta in waxooda aan u kala qeybiyo, aan siiyo, say kula tahay?
Okay, waa fiican tahay taa intaas garatay.
Waa dhamaatay.
Oo wac marka.
Intee gudaha ma ku jiraa?
Aa, gudaha ku jiraan.
War Cabdiraxmaanow, Asmo, caruurta qolka ku jira TV fiirsana, u wac.
Ayo, waa niila waxa abiina ni waxaan soo baxay.
Hay hooy.
Anigoo ah Liibaan Ibraahim Geedi, kuna magac dheer Liiban Zani, waxaan soo booqday xarunta Tabaarak Polyclinic si aan check up ugu sameeyo maqaarkayga. Haddaba waxaa halkaas kula kulmay Doctor Axmed oo ah doctor ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda, cambaarta iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba haddii aad tahay qof ku dhiban cudurrada ku dhaca maqaarka, xarunta ugu habboon ee aan kuula talinayo waa Tabaarak Polyclinic. Sidoo kale waxaa halkan fadhido gabar iyana lagu magacaabo Luul, taasoo sanad ka hor ku dhibaneed cudurrada maqaarka, xaruntana timid laguna dabeeyey. Maanta dib ayay usoo laabatay hal sano kadib, waxayna u mahadcelinaysaa digtoorka iyo xaruntaba, iyadoona sheegtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ah Luuliita, waxaa ku soo laabtay sanad kadib xarunta Tabaarak. Waxaan u imid inaan u mahadceliyo, maadaama markii horey aan la dhibanaay cambaarta. Gacanteeda waa kaas nadiif u tahay. Markaa imaanayana dee halkaas dhan guduuda ee isbitaallo badanaa tagay, wax baan iiga qaban waaya. Markaa isbitaalkan waa u mahadcelinaya, awaal weyna u hayaa. Xarunta waxay kasoo horjeedaa isbitaalka Banaadir. Wixii faahfaahina halkaan kala socda.
Way soo socdaan.
Maasha Allah, okay, way dhamaatay. Fariis. Caruurteeda soo dhawaada, anaa maanta idiin wacay, wax kale ma idiin wicin. Waxaan u baahanahay hantideeda inaan idiin qeybiyo, dhaxal aan idiin qeybiyo. Anigoo noolaa rabo aanba nigeystaba inaan idiin qeybiyo hantideeda, maadaama saasay tahay ani waa hormaray, da'deeda zaaid usii siyaaday. Adduunkan meel isku soo joogo lama ogo, naftaan lisma siinin. Anigoo noolaan jeclaha wixii si xaqi in inigu qeybiyo.
Yes, waa markaa taajiri lahaa. Odaygan xunkaa iga dhinto, kuwaana moo anaa aqaana waxaa ku sameynaya.
Aaba macaan, dhaxal waa la garta, laakiin dhimasho meesha ka saar. Maxaa kugu dhac dhimasho? Waxaas maxaa ugu sheekeynaya? Cabsiyaaba igelisay. Dhaxal waa noo kala qaybi kartaa, laakiin aaba waa dhimo rabaa iyo daa ugu imaada dhan carabkaaga ka saar oo ku baryaaye.
May, gabadheeda, geerida xaq waaye. Waqti walba in meydka la xasuusnaado way fiican tahay. Maantaa dhimanaa, beriyaa dhimanaa ma dhahaye, laakiin waxaa wixii aan rabaa inaan hadhow markaa ani aan baxo inaa isku qabsatiin aan diidaa.
May aab, anaga dhaxal ma isku qabseen xitaa haddee go-aankayga.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
waxaa diyaar kugu ah Machadka Alfawz. Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka. Machadka Alfawz
waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur'aanka,
higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha.
Waxaa jeclaan lahaa inaa xitaa hadda dhaxalna siinin oo anaga hadhowt misfahmi weynin inaa iska wada dhaaftidbo.
Aabo.
Aabo.
Su-aal ku weydiiye, dhaxalka aan sheegaysa oo la qaybinaya maxay tahay? Ana dad walaal nahay, ma kala go'onee.
Aabo, wax xumaan maaha. Had waa isjeceshiin, saddex walaalaatiin isku aabaa. Ama horta bax kale ma lihi, ma dhalin, caruur kale ma lihi. Maadaama hogaamiye hadda anaa joogo, walaalo isjeclaatiin, Beri kamaaltiira badda ay imaato, waxaa waaye cadow dhexdiin ka shaqeynaya. Taas darteed marka waxaan jeclay anigoo nool hantida inaan idin qeybiyo, aad ku kala baxdaan. Ilaanay gabaraan ila dhalatay, waa yaraankeyga waaye. Marka in hadduu iyada culays aad saartaan darteeda ayaan hadda hantida aan u qeybinaa.
Aabbuu saxan yahay, waa fahan soo maahan? Dhaxalna waa waxa loo baahan yahay meeshana ku jiro. Soomaalina dhaqankeeda ay tahay in hadda aabbo dhaxalkeena asoo nool uu noo kala qaybiyo, ani aada ugu faraxsanahay, waa fahan soo maahan? Hadhow wax kala dhici karo meesha imaan karo. Marka aabbo intaa nooshahay nin walba dhaxalkiisa si cadaalad ah u siiy, waa fahan soo maahan?
Waa fahmay aabo macaan, insha Allah.
Marka midna xusunow, han ilowin reerka inaan ina ugu weynahay.
Ma diidan Cabdiraxmaan, reerka adaa ogeyn curudkeyga tahay. Ninkaan Faarax lahayne waa asiga daada kugu xigta waaye.
Sax.
Gabadheeda Asmaa ugu yar.
Sax.
Fahamtay ma? Caajiyo kulli saasaan jeclaystay intaan carruurta iskugu wicin, adaan kula tashtay, hal meelaan ka wada duulno. Arrintaasaa rabaa inaan ku dhaqaaqo.
Xaaji, waa saxsan tahay. Intaa nooshahay haddii hantidooda u kala qaybinayso, birkamaanayna hadal laiskugu imaanaynin, nafqabo shee ma qabo.
Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina codsigaa idiin soo jeedistay sidii oo waxaad ugu jawaabteen bilaa buuq, maasha Allah. Cabdiraxmaanow.
Aab macaan.
Tan kalena aaga gabadheeda ma arkinaysaake?
Naciimo qolkay ku jirtaa.
Uwac waayahay.
Naciimo.
Xaaji.
Naciimo.
Xaaji.
Kaale mar. Aabbaa ku wacaya.
Aabba, maxaa kugu dhacay maalmahan? Dadkii ma soo dhexgelaysid, gudahaas iskaga jirtaa. Maxaa kugu dhacay, aabba maxaa?
Aab, waxba iguma dhacin, waa yar xanuunsan.
Oo Cabdiraxmaanow.
Aab macaan.
Maxaa gabadha xanuunsantaa? Dhakhtar maxaa u geegay?
Aaba, xanuun ma jira, xoogaa madaxa ay xanuunaa wax yar.
Dhakhtar loo aaday ma qabtaa markaa?
Okay, waaya, kulley idinkaa iska kee dhaweey. Gabadha lag hadday xanuunsan tahay, aniga soo waca, kulley meeshaasaan joognaa uun dhidhaha.
Ayaa
Insha Allah. Saxanta.
Yarey, dhegeyso, waa xanuunsanaa, waa xanuunsanaa, waxaa lalahay ma jiraan. Hooshaa ka dhuumanaysaa guriga ani keliya shaqaale ma kihi. Adna waa lagaa qabaa, adna waa layga dhalay, waa liigu qabaa. Macnaheedna shaqaale wax ma dhaantid waaye. Xanuun xanuun wax waa isku ridin, istaagka hooshaada cab.
Dumaash, waa xanuunsanaysaa, maxaa uga hadlaysaa saaka?
Xanuunkaaga iyo caafimaadka waxba igama gelin ani.
Dumaash, hadalkaa ku hadlaysa ka fiirso. Ani waa xanuunsanaa, howsha guriga dhankaa ka qaban jira waa aragta, waa ka qabtaa. Haddana howsha dhankaaga ka qabo intaa ka caafimaadayo.
Xanuunba maku hayo walaali, ani waa xanuunsanaa daa inay dara kaa taale u maleeyaa. Teeda kale aabba markuu ku wac waa imaanaya miyaa meeshaa fadhiisanaya? Macnaha dhaxalka nala qaybsidaa rabtaa. Shaqa la'aanaa ku haysay gurigan, waxaa ka taa ka ahaaw.
Waraana ayaaba arkay. Maxaa khaldan? Dhaxalkii ka sheekeynaysaa, anaka hoolaaba ka sheekeysanaynin. Dhaxal hadduu wax taraay kan familkiya meelaa geeyaa lahadsanahay.
Ooyo, naagtaa ma xanuunsanay, sababta u jijiifta?
Xaajiyo, gabadha maxaa hadalka ugu celisay? Waray kuu sheegi rabtay.
Waxaan war ku celiyay malahan, waxay rabta iskaga hadlaysaa. Waa caajis xoogaa, sariirta sii aadan.
Insha Allah ayaaya.
Fiiri, aabbaa hortiis marka iigu imaanaysa oo war iigu sheegaysa, maxay iigu sheegeen? In war loo keenayno qofkan waa og tahay.
Waa in adaa kuu dacwoonaa, aaba mu sheegin.
Mideeda kale waxbaa u sheegin. Naagta maxay kaa samaysay?
Hooyo, naagtaan in si kale u arkab inay howl qabato marka waa jiranaa. Ninka Cabdiraxmaan iska gadgaday, wax ma qaba kari, maxaa lahaa?
Naaya, inta qabaysatid, labisatid, magaalada dhinac ka raac. Ninkeed iska daayo, macal aabaha soo raac, ciidaa qadan karnayso, quraacna karanayso.
Waa naagtaa ma u kaba gashatid adiga?
Waa u kaba gashanaa, ma ahana saa ugu dhaarsanaa. Waa tun baan dhagaysalay aday.
Teeda kale Cabdiraxmaan dhaxalka anaa qaadan, naagtiisiyuu rabaa miya?
Wallaahi dhaxalka sii dheh.
Ah, naagtaan ma iga bixin, sharaa u arkaba ani.
Nuska nus adaa lagugu saxiixanaya.
Hooyo, aaba.
Ana gabar dhan adaan kaa dhala ma ogdo abaa?
Ogahay.
Ya.
Ogahay.
Iska daa naagtan inaan u koomba koombeeninaan ku Cabdiraxmaan, anaa kaa balan qaaday.
Mahno.
Haa.
Bas ayadan saaxiibada uu darleed filankeeda gal.
Anaa Anaa qotosaas haddaa beena iisa istaagtay tiraa.
Bartaas ii
Haa, hooy hooy, haye haylan dhaba sii socda la.
Sa iska dhigdhigaysaa iigu daran.
Waaba nacaba islaantaas, waa nacay, iga soo booday.
Ani hooyo naagnimadaas oo kugu ogaa qofkaa waa naca ku dhawna hal iyo eber u dir jirta.
War waa diraa.
Naag Taariikh ku dhig.
War waa diraa, han ku dhawaa diraa.
Bas.
Bas, insha Ani adna is arkin.
Anina aaba. Ay hooyo.
Ayo.